Itoobiya waxay diiday waxay ku sheegtay faragelinta uga imanaysa waddamada shisheeye, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy wuxuu bulshada caalamka u sheegay in keliya marka Itoobiya ay caawimo uga baahato ay hadlaan, balse inta kale aanay soo faragelin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu intaa ku daray inuu tixgelinayo baaqyada caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclaan lahaa inaan adkeeyo in Itoobiya ay awood u leedahay inay xalliso dhibaatadan, iyadoo raacaysa shuruucda u dejisan, isla markaana ilaalinaysa shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa imanaya xilli bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ku baaqayaan in dagaalka uu bilaabay uu hakiyo, isla markaana wadahadal la galo gobolka Tigreyga, balse Abiy wuxuu leeyahay meel aan ka soo noqdo ma taagni, sida uu hore u sheegay. Suurtagalnimada dembiye dagaal ayay ka digaysaa Qaramada Midoobay, isagoo Abiy ballan qaaday dagaal uu wax walba adeegsan doono oo uu ku qabsado magaalada Mekele, caasimadda Tigreyga. Muddo 3 maalmood ah oo ay isku soo dhiibaan Tigreygu ayaa Khamiista ku eg, waxaana la filayaa in dagaal qadhaadhi uu dhex maro labada dhinac haddii aanay ciidamada Abiy Axmed ka laaban duulaanka ay u diyaargaroobeen. Tigreygu waxay cududooda iskugu geeyeen Mekele, oo haddii lagala wareego soo afjaraysa saamayntii ay lahaayeen iyo awooddoodiiba, kadib muddo ku dhow 30 sanno oo gobolkoodu uu awood badan ku lahaa talada Itoobiya, islamarkaana hogaamiyeyaashii dalka iskaga dambeeyey tan iyo sannadkii 1991-kii ay ka soo jeedeen Tigreyga, marka laga reebo Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, islamarkaana ay diidmo kala hor yimaadeen.